Waxa weeye dadka kulankan isugu yimi, culimo iyo madax iyo bulshada kala duwan, waan u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa waxa weeye xafladda lagu maamuusayo furitaanka idaacadda Qur-aanka. Waanu ognahay kitaabka Alle qiimaha iyo qaayaha uu ku fadhiyo, inaynu waxa weeye maamuusno. Ta noocaas aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan doonayaa kelmadayda oo aan aad usoo koobay insha Allahu tacaala inaan ku tilmaamo un idaacaddan iyo hawsha ay qaban doonto, iyadoo aanu bogaadinayno, talooyin aanu ka bixinayno sida idaacaddan loo baahan yahay inay u shaqo gasho iyo waxyaabaha loo baahan yahay inay tiigsato, in waxa weeye aan wax idinka xasuusiyo insha Allahu tacaala. Halkan waxaan ku hayaa kitaabkaas oo baxdi laga sameeyey Idaacat Alqur'aan Alkariim bilmamlakati Alcarabiyati Asacuudiya, oo ogsoon tihiin Ilaahayna caalamkao dhan uu ku anfacay. 1972gii baa la aasaasay idaacaddaas, 1972kii. Bulshada Soomaaliyeed baa ka faa'iiday. Cajaa'ibta ku sugan waxaa ka mid ah dadka caalamka ka faa'iiday, waxaa ka mid ah lagu sheegay dad Soomaaliyeed oo TV-ga la xidhiidhay oo waxa weeye kitaabka Alla dusha intay ka qabteen iyagoo indhala, kadibna culumtii diiniga ayada ka baxaysay intay ka faa'iidaysteen, tuulooyinkii iyo degaanadii ay joogeen culimo ka noqday. Yagaa sheegay, Sacuudiyaankaa sheegay, waa dad Soomaaliyeed. Tuulooyin bay ka dhegaysanayeen, waa nin indhala, waa islaan gabowday, siday u dhegaysanaysay oo Qur-aankii qaybeen, kadibna diintii kale iyo culumtii kale faa'iidaystay, culimaa ka soo baxay. Marka waxaan uga jeedaa hawsha noocani waxa weeye hawl aad iyo aad u weyn weeye. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani dadka waxa uu ku hanuuninaya lilatii hiya aqwam, tii waxa weeye u toosinta badnayd ee u hanuunka badnayd ee ugu munaasibsanayd ayuu Qur'aankani dadka ku hanuuninaya. Culimmaduna waa caddeeye, ma aha waxa weeye masaalix diini oo keliya ma aha oo in lagu cibaadaysto ama dhegaysiga la dhegaysanayo qofku cibaado uu ka doonayo ajar oo keliya ma ah. Waxa weeye bulshada waxay u baahan tahay oo dhan ayuu daweynaya. Culimmadu waa tilmaameen dhibaatooyin badan oo bulshada ku imanaya, kitaabka Alla ayaa xal u ah. Dhibaato adduunyo iyo mid xagga diinta kaga imanayso jahliga ah. Innaguna hadda waynu ogsoonnahay bulshadeenna waxaa dhibaato iyo takhalluf iyo caalamka siday uga dambeeyaan waynu ogsoonnahay. Waxyaabo badan baa inaga dhiman. Waxaynu u baahannahay ummaddu inay mid noqoto, midowdo, iskaashigeeda iyo isku xidhkooda iyo walaalnimadooda in la soo celiyo, la nooleeyo. Shayga koowaad ee soo celiyaana waa kitaabka Alle wey. Kitaabka Alle ayaa soo celinaya. Marka waxaan leeyahay waxaan aad iyo aad muhim u ah in idaacaddan siday tahay looga midho dhaliyo oo looga faa'iidaysto. Kharash iyo hawl baa galay, juhdi badan baa ku baxay, tacab baa ku baxay, inaanay noqon sidii hadda la tilmaamaya madaxdu tilmaamaysay, dee in jinka la yskaga daweeyo ama baska lagu fuulo lagu dhagaysta inaanay noqon, ee ay noqoto inaynu kitaabka Alle siduu yahay aynu u fahamno, dhibka ina haystana inaynu kaga baxayno. Ta noocaasa in lagu talagalo dadka in laga dhaadhiciyo, ee qadiyadda aanay noqon in jin la yskaga daweeyo iyo wixii la mida, ama maskaxda lagu dejiyo ama wakhtiga la isku dhaafiyo inaanay noqon. Ta noocaasaan idinku tambiihin lahaa. Wixii tala ah iyo kalena kolley baxtigana waa inoo yaallaa, waynu ka faa'iidaysan doonaa insha Allahu tacaala. Waan ku wareejinayaa mas-uuliyiinta. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Wallahu aclam, sala Allah alay.
وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa runtii munaasabadaadii aada u muhiima inaynu maanta daah furayno ama xadhigga laga jarayo idaacad Qur-aan kariima oo gobolka Togdheer ah. Kolley waxaan filayaa malaa haddii aanan qaldanayn waa tii labaad laga hirgelinayo Somaliland oo Hargeysa ka horeysay. Waan maqlaa imika intii aan maqlaa, haddii aan meelo kale laga hirgelin anigu saasaa iigu wadambaysay. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Haddii aynu nusuusta Qur-aanka iyo sunnada dhowr ka soo qaadanno kitaabka Qur-aanka iyo qiimihiisa, Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab.
Ilaahay wuxuu kan waa kitaab aanu kugu soo dejinay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo barakaysan. Kitaabkan wuu barakaysan yahay. Ciddii barataa way barakoobaysaa, ciddii ku dhaqantaa way barakoobaysaa, waayo isaga ayaa barakaysan. Mubaarak. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaati, kitaabka aayaadkiisa in lagu tadabburo. Oo tadabbur waa atafakur watafahum, in uu qofku isku dayo inuu fahmo kitaabkan Qur-aanka, in uu waxa weeyaan maaragtay ku dhaqmo. Liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab, iyo inay ku waana qaataan oo wax ku qaataan oo ku dhaqmaan kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey cuquusha iyo qalbiyada saliimka oo caafimaadka qaba. Walaalayaal, rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu ku tilmaamay saxiixa: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan Qur-aanka dad buu kor ugu qaadayaa, oo markay ku dhaqmaan uu Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba meel sare uu gaadhsiinaya. Wayadacu biha aakhariin, qaar ka tegeyna Ilaahay waa dulaynayaa, oo haddii ay adduunyada sharaf iyo maamuus iyo magac ku lahaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoos buu u dhigayaa. Khayr shaahid, saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam intii aan Nebi Maxamed imanin koonka waa la garanayaa waxay ahaayeen. Dad reer miyiga bay ahaayeen, dad acraaba bay ahaayeen, dad aan aqoon lahayn bay ahaayeen, dad aan ilbaxnimo lahayn bay ahaayeen, dad ilbaxnimadooda iyo aqoontooda ay tahay inay isu gabyaan iyo inay xoolaa kala qaadaan iyo inay dagaalamaan ayay ahaayeen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay soo diray ee ay raaceen ee ay Ilaahay kitaabkiisa u gargaareen, halka ay gaadheen caalamka yacni waxa weeyaan maaragtay waa la ogyahay martabadda ay gaadheen. Muxamedun rasuulullah waladiina aamanuu macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan. Yacni Ilaahay Qur-aanka intuu ku ammaanay waa la garanayaa martabadda ay halkaa waxay ku gaadheen Ilaahay kitaabkiisa oo ay kor u qaadeen. Markii dambe caalamulislaami kitaabkii waxa weeyaan xagga dambe la mariyey, dasaatiir kale, maxkamadihii dasaatiir kale la dhigay, baarlamaankii dasaatiir kale la dhigay, madaxtooyooyinkii dasaatiir kale la dhigay, ummaddu halka ay ku dambaysay waa aragnaa, waa aragnaa. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Idaacaddu waxay u baahan tahay in kollay dee waynu garananaayo waxa meelahaasay ka baxaysaa, gawaadhidaa la gashan doonaa, way iska bixi doontaa, laakiin dhaqan bay u baahan tahay. Arrinta muhimkaa waxa weeyaan ee Ilaahay kitaabkan u soo dejiyey waa dhaqan. Waa ummaddani inay maxkamadda dhigto weeye kitaabka, waa ummaddani inay baarlamaanka dhigto, ummaddani inay golaha wasiirada dhigto, ummaddani inay madaxtooyada dhigto. Haddii aan kitaabkan lagu dhaqmin oo miis walba la saarin oo laga qaadin dasaatiirta kale, idaacad la furaa macno weyn samayn mayso. Idaacad la furaa macno weyn samayn mayso. Marka baaraka Allah fiikum, dad islaama baynu. Waad ogtihiin maxkamadaheenna maanta in la odhanayo dadku markay suuqa joogaan, war ma maxkamadaasaynu tagnaa mise shareecadaynu tagnaa? Oo marka horeba kala doorashada labadaa arrimood, ma bayna koorkaynu u tagnaa mise waxaynu tagnaa kitaabkaynu tagnaa? Isweydiinta arrintaa la isweydiinaya marka horeba khatarta ku sugan ogaada. Dad islaam laba dastuur meel, hal dastuur baynu leenahay, hal dastuur baynu leenahay ummat alislaam, waana dastuurka Ilaahay weeyaan. Baaraka Allah fiikum. Marka waxaan leeyahay idaacad meelaha ka hadasha furitaankeedu waa iska fudud yahay. Dad islaama baynu nahay, islaamkeenni aanu noqonno oo aan si rasmiya oo dhammaystiran ugu dhaqanno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo mahadnaqa iyo runtii bogaadintaba, mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala, inoo fududeeyey in Idaacat Alqur'aan Alkariim ay ku soo biirto gobolka Togdheer. Mahadda labaad waxaa iska leh runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu ahaa shaksigii ka fikiray ee maskaxdiisa ay ka soo maaxatay inuu furo Idaacat Alqur'aan Alkariim dalka oo dhan uu ka furo. Runtii waa credit wanaagsan ama kayd wanaagsan oo madaxweynaha u yaalla weeyaan.
Oo madaxdii hore dalka soo martay aanay la qabin. Taana insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkeeda iyo xasanaadkeedaba wuu siinayaa inta idaacaddaasi maaragta ay jirto, intuu nool yahay iyo bacda mamaatihi. Mahadda saddexaad waxaa iskale wasaaradda warfaafinta, mas-uuliyiinteeda, wasiirka, agaasimaha, injineerada iyo howlwadeenka kale ee runtii maanta gartay gobolkii labaad ee dalka ugu weynaa in ay maaragta soo gaadhsiiyaan hadiyadda qiimaha leh ee weyn. Wax laysu keeno oo laysu soo hadiyeeyo, Qur-aanka kariimkaabaa dee ugu weyn oo ugu qiimo badan. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta wasaaradda, jazaakum Allahu khayran. Ummadda guud ahaan reer Somaliland iyo reer Burcaba waxaan rajaynayaa in Ilaahay ku anfici doono qur-aankaas, oo meel qur'aan lagu dhegaystay, sidii agaasimuhu sheegayey, ka akhriye iyo ka dhegaysta labaduba waxa weeye de waxay dabaalanayaan khayr iyo xasanaad ayay maaragta dhex dabaalanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala shar badan buu inagaga difaacayaa. Tale waxaan ku soo jeedinayaa anigoo hadalka soo koobaya, Telesom way bilowday hadda inay maaragta ay ka qayb qaadato Idaacat Alqur'aan Alkariim. Dadka kale tujaarta ah ama hantida haysta, kolley iyo kolleyba hantida iyo xoolo way baxayaan, mid layrka ku taageera iyo mid markaa waxa weeyaan si kale uga qayb qaata, in runtii idaacaddaa la dacmiyo oo mustaqbalka ay gaadho in Somaliland oo dhan islaanta buurta ku raacaysa riyaheeda inay halkaa ka dhegaysato. Taana waxa weeyaan insha Allahu tacaala dowladda iyo shicibkeeda oo isla kaashada ayay ku iman kartaa. Marka kolley dee waxa hantibaa loo baahan yahay lagu hirgeliya. Waxaan u soo jeedinayaa ganacsatadu inay ka qayb qaataan sidaa Telesom iyo Somtelo, iyaduna idaacaddii kale maaragta inoo keenaysa, sidaa ay uga qayb qaateen. Ugu dambayntii, agaasim, adigoo mahadsan, waxaad naga gaadhsiinaysaa fariin wasaaradda warfaafinta, wasiirka iyo howlwadeenadeeda ah: ummadda qolo waliba meel bay u xilsaaran tahay, qolo walba waxbaa Ilaahay ku og yahay. Idinka Ilaahay wuxuu idinku og yahay oo ammaanaha u haysaan dhegihii ummadda ayaa haysaan, yacni qalbigii ummadda ayaa ku jirta. Ummaddu waxay dibadda u soo saartaa oo ama ay wax ku qabsataa ama ay ku baaba'daa wixii loo sheegay qalbigooda markaa gala. Runtii barnaamij fara badan oo wanaagsan wasaaradda warfaafintu way soo daysaa oo wacyigelin leh, oo qur-aanku uu kow ka yahay, oo tafaasiirtii oo wacdigii culimmada. Laakiin arrinkan aad carabka ugu adkaynaya wuxuu yahay, war waxaa jira wax ummaddii baabi'iyey oo carruurtii iyo haweenkii dhaqankoodii baabi'iyey, oo waxa weeye burbur xagga dhaqanka ah inugu wada ayaa jira. Taasina waxa ay tahay filimada Turkiga ah ee idaacadaha ee telefishinadeenna ka baxa, weliba kuwa brivatka ah ka baxa. Arrintaasi waa arrin runtii burbur dhaqan keeni karta weeyaan, oo in dowladda iyo markaa waxa weye dadka mas-uuliyiinta ahi ay ka howlgalaan ay tahay. Waxaa indhihiina ku aragteen ama socda waxa weeye yacni filimadan dhaqan xumada ah, inan maaragtaa ninkeedii khiyaamaynaysa, sodoh ninkeedii khiyaamaynaysa, naag afar nin isu keenaysa, oo weliba waxaasoo dhani af Soomaali ay ku hadlayaan oo af Soomaali lagu turjumay. Anigu runtii maan fahmin ujeeddada iyo qasadka maaragtaa ka dambeeya. Kolley ku eedayn maayo dowladda, ku eedayn maayo cid markaa waxa weeyaan kale oo caqli lehna ku eedayn maayo, laakiin bal arrintaa inta la baaro, dee dowladdu iyadaa ummadda mas-uulka ah, oo weliba wasaaradda warfaafintu waxa weeye private TV-yada iyo idaacadaha privateka ah iyagaa mas-uul ka ahe, arrintaa go'aan ka soo saaraan, hana laga joojiye ummadda. Fariintaasaanu gudbinaynaa haddaanu nahay culimmadii gobolka Togdheer. Intiina kalena waa ila qabtaan baan qabaa. Markaa aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka baqno manaasisha waaweyn ee lagu gaadho weeyaan Ilaahay qurbadiisa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo khalqiga oo dhan uu dardaarmay Ilaahay cabsidiisa. Marka waxaynu isu dardaarmanaa cabsida Ilaahay. Thaaniyan, maanta waa maalin gaar ahoo runtii xaflad khaas ahoo lagaga hadlayo Qur-aanka. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa cid allaale ciddii soo abaabushay ee ka qayb qaadatay, ra'yi iyo talo iyo dhaqaale iyo amar. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Runtii Waxay tahay tallaabo loo soo qaadaya xaggii shareecada oo waxtara idaacaadka Qur-aanka Kariimka iyo diinta la noolaynayo. Waa ku bogaadinaynaa, waa ugu mahadnaqaynaa. Wax badan oo dhimanna waa ka sugaynaa dowladda oo hirgelintii shareecadii oo dhan ah. Aada iyo aad baan uga sugaynaa. Waxaan leenahay horey soo socda, tallaabo muuqato oo kitaabka dhaqangelintiisa iyo shareecada ku dhaqankeeda ha la helo. Sidii culimadii iga horreysayba ay tilmaamayeen, dee wixii ugu weynaa waa maqan oo isku xukunkiya, oo weliba dadka laaya meelaha ay dadka iyo dowladaha ka dacaayadeeyaan bay ka mid tahay, oo ay leeyihiin kitaabkii waa maqan, layskuma xukumo. Marka waa inaynu horey usoo tallaabsanaa oo shacab iyo dowladba aynu shareecadii ognaa oo la helaa kitaabka Ilaahay in la nooleeyo oo maxkamadaha la dhigo, oo sida aynu isugu daaweynayno ee laysugu akhrinayo ee loogu cibaadaysanayo laysugu xukumaa. Aada iyo aad baan arrintaas dowladda iyo mas-uuliyiinta u faraynaa in la helo oo la nooleeyo oo shareecadii ay noqoto wax muuqda ee aanay noqon wax hooseeya. Haddaan in yar ka tilmaamo Qur-aanka, Qur-aanka Ilaahay baa xifdiyey subxaana wa tacaala oo ballan qaaday inuu maxfuud yahay, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Marka Ilaahay baa xifdiyey oo dhowray. Sharaf iyo qiime ka weyn oo la gaadho oo qofku uu helaa ma jirto hadaanu shareecadii Qur-aanka qaadan. Sharafka aynu doonaynaa, ama dowlad ahaan u doonanaa, ama shacab ahaan u doonanaa, ama shakhsi ahaan u doonanaa, wuxuu ku jiraa Ilahay kitaabkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qur-aankan wuxuu yahay sharaf ayuu ku yahay Nebi Maxamed, qoomkaaga iyo tolkaana waa u yahay, waana isweydiin doonaa. Marka sharafka aynu doonayno ee dowlad iyo shacabba u raadinayno kitaabka Ilaahay buu ku jira. Allah subxaana wa tacaala baa lagu gaadhaya kitaabkiisa marka la nooleeyo. Waxaa jiray saxaabadii ee wanaagsanaa ee Qur-aanka maaragtay la caasiray soo digitaankiisii nebigay ku dul akhrin jiray sal ly slam, oo iyagaa dhegaysan jiray oo iyagaa isku jeclaan jiray. Nebigu sal ly salam wuxuu ku yidhi saxaabadiisa qaar ka mid ah: igu akhri Qur-aanka. Markaas oo ma adigoo lagugu soo dejiyey baan kugu akhriyaa? Markaasu haya, waxaan jeclahay inaan qof kale ka maqlo. Markaasaa nebiga lagu dul akhriyey sal ly salam, markaasuu ooyey. Saxaabadii lafteeda ayuu ku dul akhrin jiray, sida axaadiis saxiixa ah ee Bukhaari kusoo arortay tilmaamayso. Oo nebiga sal ly slam Ubaya ibnu Kacab buu u yimi, markaasuu yidhi: Ubayow, Ilaahay wuxuu i amray inaan suurat albayina kuu dul akhriyo. Markaasaa Ubaya yaabay: Wasamaani, oo Ilaahay miyuu magaca dhabay? Ubaya buu yidhi ku dul akhri. Wasamaak haado, Ilaahay waa ku magaca dhabay oo wuxuu yidhi Ubaya ku dul akhri. Markaas farxad bu ooyey Ubay, Ilaahi weynaa oo soo xusay. Wuxuu ahaa marka Ubaya, sida xadiidka Bukhaari kusoo aroortay, raggii quraada ahaa ee afarta ahaa ee Qur-aanka aad u yaqaanay ee nebigu yidhi sal alla alay salam: Qur-aanka afar nin ka qaata. Waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi ibni Mascuud, waxaa ka mid ahaa Mucaad ibnu Jabal, waxaa ka mid ahaa Ubaya ibnu Kacab, waxaa ka mid ahaa Saalim mawla Abu Xudayfa. Raggaasaa ka mid ahaa. Afartaa nin buu nebigu magac dhaweeyo. Saxaabadu waxay odhan jireen raggaas ilaa maalintii aanu maqalay nebigu oo sheegayo la Qur-aan ka qaata aad baan u jeclahay. Ninkii doonaya Qur-aankii oo cusub oo sidii uu ku soo degay ahow, Cabdilaahi ibni Mascuud ka dhegaysa buu odhan jiray nebigu sal slam. Taabici la yidhahdo Qataada, sida xadiiska saxiixa tilmaamayo, ayaa wuxuu yidhi: Anas ibnu Maalik baan waxaan weydiiyey wakhtigii nebiga ayaa Qur-aanka jamciyey oo xifdiyey. Markaasuu afar nin oo ansaara ayaa xifdiday buuri, afar nin. Markaasuu afartii nin buu sheegay, wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel, kulligoodna ansaar bay ahaayeen, kulligood ansaar bay ahaayeen. Wuxuu sheegay Ubay ibnu Kacab iyo Mucaad iyo Zayd ibnu Thaabit iyo Abu Zayd nin la yidhahdo. Afartaa nin buu sheegay. Marka rag badan baa Qur-aanka xifdiyey, laakiin isagu ansaar buu ka hadlayey. Markaasaa waxaa la yidhi, Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu sheegaa qiso oo wuxuu yidhaha riwaayo kale ku daraaye, wuxuu yidhaahdaa labada ardaa ee ansaareed baa isu faanay oo waxay yidhaahdeen, qolaa waxay tidhi afar nin baanu leenahay oo aydan idinku lahayn.
Waxaanu leenahay ninkii markuu dhintay carshigii Ilaahay uu ruxmay ayaa naga mid ah, Sacad ibni Mucaada. Waxaa kale aanu leenahay ninkii malaa'igtu u maydhay markii uu dhintay shahiiday, oo isna wuxuu ahaa Xandala ibn Abi Caamir, ayaa isaguna isagoo janaabo qaba ayuu shahiiday intuu dagaal galay, dabeedna malaa'igtiiba u maydhay. Waxaanu leenahay bay yidhaahdeen ninkii shinnidu ilaalisay ee cadowgii gaaladu markuu doonayay inuu qaato ayay shinnidii u diiday inay qaataan meydkiisii, oo Caasim ibnu Thaabit la odhan jiray. Waxaanu leenahay nin afraad oo isagana ay ku sheegeen, maxay ku sheegeen? Markhaatigiisu laba nin buu dhigmaa, isaguna Khuzayma ayuu isna la odhan jiray. Afartaa nin baa naga mida bay yidhahdeen. Qoladii kale waxay ku faantay iyana afartaa nin ee qur-aanka sheegay, oo waxay yidhahdeen annana afar qur-aankii Ilaahay xifdiyey baan leenahay. Markaasay waxay sheegeen Ubay ibnu Kacab, iyo waxay sheegeen Abu Zayd, waxay sheegeen Zayd ibnu Thaabit, iyo ninkii kale ugu dambeeyey aan sheegay hadda. May, Ansaar bay wada ahay kulligood. Abu Zayd iyo Ubay ibnu Kacab iyo raggaas afartan soo sheegay. Marka waxaa la rabaa qur-aanka inuu ku tartano, marka oo inagu sharafkaa raadino oo dhaqan gelinno oo ishcaarka inuu noqoto qur-aanka. Waxaan rabnaa inuu heesaha iyo waxyaalahan xunxun bedelo. Ilahna waxaan ka baryaynaa inuu camalka saalixa inagu sugo, kuwa qur'aaniyiin ah oo qur-aanka ku dhaqmo oo ku noolaado oo ku dhaqmo oo ku xukumtamo oo Ilaahi subxaana wa tacaala ku wardiyo oo ku cibaadaysta Allah inaga dhigo. Sal alla slam.
Aad buu mahadsan yahay sheekhu. Raalli ahaada, wacdigii baa dee dhegihii aan iska dhaadhiciyo, waqtigii ayaa kantaroolkiisii ga lumay.